Ina Kaahin hadday afka ka maqli waayaan, gacantay ka maqli doonaan. Aqoon baanay u lahayn. Wallaahi meel laga dardariyay ay garan waayeen. Kuwa le waxbaanu doonaynaa, xusbigaanu guddoomiye ka doonaynaa, dhayal iyo ciyaar laguma helo dhugiyo aarlaaye buu yidhi. Reer bayna u badan yihiin. Waxaan odhan lahaa dee reernimona wax laguma helo, xusbiguna wax laysku dardaray oo dee dadku ka wada dhexeeya buu ahaa. Laakiin iminka waxaad moodaa rag gaari inay duulimaad ku yihiin xusbiga.
Beeldaaje, waxaa la isweydiinayaa haddii dadkan hadlaya, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyeba, ay qabaan in sharciguna uu dhigayo in loo qabto shirweynihii xisbiga ay dalbanayaan, ma reer bay noqonayaan? Miyaanay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo doonaya in shirweynihii xisbiga ka tirsanayaan loo qabto maan ahayn?
Ninkan la yidhahdo Maxamed Kaahin wuxuu yidhi dhiibsi aarbaa dhurwaadhal u maleeyaaye markuu dhogormaroorka iyo arkiyo dhiirida iyo xoogga dhabaabacada halis buu yahay inuu dhiraha laayaa. Horta ina Kaahin baanay dadkanu isgaranayni. Maanta xusbiga uu Kulmiye may hungureeyeen.
Marka dadkaa tidhi xoog bay ku doonayaan, haddii ay yidhahdeen shirki xisbiga ha naloo qabto, xoog bay wax ku doonayaan, miyaanay xaq u lahayn in shirka loo qabto?
Yaa qabanaya? Guddoomiyaha qabanaya, isagaa dub u dhigi karaa, isagaa hore usoo dhigi karaa, isagaa dadka isugu yeedhaya. Awalan iyay wax ka soo baxaya? Guddoomiyuhunbay wax ka soo bixi karaan, isaguunbaa wax dadkan u sheegi kara, isaguunbaa xusbiga steerinkiisii haya. Ninaan gaadhigaba wadin haddaad tidhaahdo xaggan udu, miyuu duwi karaa haddaanu shookaantiiba ahayn? Haddii la kala xishoon waayo gacanta way imanaysa. Haddii la kala xishoon waayo gacan baa lagu haysanayaa, aday imanaysa.
Waxaa tihi haddii sharcigu shaqeyn waayo gacanta inay kahayn baa shaqeynaysaa. Inay kahayn marka ma gacan buu xisbiga ku haysanaya, miyaan sharci ku haysanaya, guddoomiye ku hayn?
Xusbiga nin baa haystee, xusbiguna markay waktigeeda gaadho dee isagaa steerinka gaadhiga hayo oo siduu doono.
Kul wacan daawadayaal, waxaa ila joogaa Beeldaaje Xandule Faarax Axmed. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal khilaafka xisbiga Kulmiye iyo shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dib loo dhigay iyo bal xaaladda uu wajahayo xisbiga Kulmiye waqtigan. Beeldaaje Xandule, soo dhow, maxaa kuu baxay?
Xusbiyada waa la ogyahay oo dee nina wuu dhici jiray, nina wuu soo bixi jiray. Xusbigan la yidhaahdo Kulmiye, aniga de waxay igu wardambeysay isagoo guddoomiye ka ah Maxamed Kaahin, mulkigiisana le. Ninka iska hadlaya eele maanta doonaya inuu ka taliyo, dee horta ma nin guddoomiye ka ahbaa mase waa nin taageero ka ah? Nin aan xubinba ka ahayn oo taageero ah marka uu yidhaahdo sidaa la odhan maayo, dee waxay ila tahay, aniga ay ila muuqataa nin sharcigii ku tumanaya, hadalkiisaasuna hadal dhaanwade au yahay. Xoogna dee waxba laguma kala qaado. Ya xoog dee waxba laguma kala qaado. Ninkan la yidhahdo Maxamed Kaahin horta dadku dee aqoon baanay u lahayn. Wuxuu dhiidhiibsi aarbaa dhurwaadhal u maleeyaaye markuu dhogormaroorka iyo arkiyo dhiirida iyo xoogga dhabaabacada halis buu yahay inuu dhiraha laayaa. Horta ina Kaahin baanay dadkanu isgaranayni. Maanta xusbiga uu Kulmiye may hungureeyeen, manay soo hadal qaadeene aqoon baanay isu lahaynoo. Waxa la yidhi Soomaalidu mahmaaha badan bay leedahayoo libax ninaan aqoon baa hilba ka ritee. Waa laga yaabaa inay aqoon la'aani u keento Maxamed Kaahin, inay aqoon la'aani u keento, laakiin nin xusbigiisa xoog iyo siyaasad iyo tab midna lagu hungurayn kara maaha. Waxaan leeyahay dadka iska hadlaya qajila oo xishooda oo lafihiinna u tudha oo waxaan aad ku hadlaysaan isweydiiya, ma wax sharciya ba mase waa wax sharci darro ah? Ina Kaahin hadday afka ka maqli waayaan gacantay ka maqli doonaan. Aqoon baanay u lahayn. Wallaahi meel laga dardariyay ay garan waayeen. Kuwa le waxbaanu doonaynaa, xusbigaanu guddoomiye ka doonaynaa, dhayal iyo ciyaar laguma helo dhugiyo aarlaaye buu yidhi Faarax Laanjeer. Reer bayna u badan yihiin. Waxaan odhan lahaa dee reernimona wax laguma helo, xusbiguna wax laysku dardaray oo dee dadku ka wada dhexeeya buu ahaa. Laakiin iminka waxaad moodaa rag gaari inay duulimaad ku yihiin xusbiga.
Beeldaaje, waxaa la isweydiinayaa haddii dadkan hadlaya, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyeba, ay qabaan in sharciguna uu dhigayo in loo qabto shirweynihii xisbiga ay dalbanayaan, ma reer bay noqonayaan? Miyaanay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo doonaya in shirweynihii xisbiga ka tirsanayaan loo qabto maan ahayn?
Xusbiga nin baa haystee, xusbiguna markay waktigeeda gaadho dee isagaa steerinka gaadhiga hayo oo siduu doono ya dee u wadaya oo dadka jahaynaya oo waktiga la qabanayo iyo waktiga dub loo dhigayo iyo waktiga hore loo soo dhigayo isagunbaa dee ka mas-uula. Anigu umaba qabo inay xusbiga ahaayeen raggan iminka hadlaya. Kollay aqoon hore umaan lahayn oo inay xusbiga ka tirsanaadeen umaba maba aaminsanin.
Laakiin waa rag uun marmar dhexe ku soo biiray oo yimi raggan la leeyahay waxbay doonayaan. Qofku waxbuu doonaadoo dee si muhiim ahoo milgele buu wax u doonaa, waddadeeduna maraa. Laakiin rag qardajeex ah oo meeshii ay lahayd aan marayn ayaa hadalkoodu ii baxaya aniga. Waxaasoo kalena dee dhaqankeenna kuma jirto. Sharciga in wax lagu doonto oo wax lagu qiimeeyabaa qurux badan, reernimona wax lagu heli maayo. Hadal xun oo dee maalin walba media laga leeyahayna waxba lagu heli maaye. Sifaha sharciga ha loo soo baydho, qofka wax doonaya sifa sharciga ha u soo marayo waktigeeda.
Dad badan waxay ku doodayaan in guddoomiye Maxamed Kaahin iyo hoggaanka xisbiguba ay ku meel gaar yihiin oo shirkan loo ballansan yahay ay tahay in loo cusboonaysiiyo amba lagu bedelo. Marka haddii si ay ku doodayaan sharciyan, ma saxayn dadka xaq u leh inay shirkaas in loo qabto?
Xilli doorashadiisu ay dhammaatay oo la dooran karaa qofka waa jiraa, laakiin xusbi baan iska doonayaa aanan gole ka helin oo aan dee lay dooran ayaan doonayaa, aniga suurtagal ilama aha. Xusbiga qofka doonaya dee sifo sharciga u soo maraa, sifo sharciga ayuu u soo maraa. Laakiin sidan imika soconaysaa dee waa sharci daro. Waxaan arkayay qaar le inta dalka looga codeeyey cod iyo waxaa halagu kala wax lagu kala doono, waxaasuna sifo sharciga ku jira xisbiyada maaha.
Laakiin sida soo qodobkaasi ma dhigayo xeerka xisbiga Kulmiye oo ah qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Kulmiye, soo ma sheegayo in gobol kastaba inta uu ka helo xisbigu uu ku kala cod badanayo?
Maya, wax dhici jiray maaha oo cod lagu kala dooni jiray halkaasaa in laga helaya, halkaasaa in laga helaya ku soo baxay un bay ahayd. Meel kasta oo cod laga helay ninkan unbaa ku soo baxay oo guddoomiye.
Si dooda dadka qabaa xeerka xisbiga Kulmiye dhigaya soo maaha in xeer sida goboleedka laga dhigo?
Wallaahi xeerka xusbiga Kulmiye ma aqaano, laakiin dee anigu horena uma arag, imikana caqliyan lama aha. Meel xusbi cod baa halkaasaa u badnayd iyo halkaasaa u badnayd, dadku wuxuu u codeeyey un Kulmiyuhunbuu u codeeyey, meeshuu doonaha ka codeeyey.
Marka dadkaa tiri xoog bay ku doonayaan, haddii ay yidhaahdeen shirki xisbiga ha naloo qabto, xoog bay wax ku doonayaan, miyaanay xaq u lahayn shirka loo qabto?
Dee yaa qabanaya? Guddoomiyaha qabanaya, isagaa dub u dhigi karaa, isagaa hore u soo dhigi karaa, isagaa dadka isugu yeedhaya. Awalan iyay wax ka soo baxaya? Guddoomiyuhunbay wax ka soo bixi karaan, isaguunbaa wax dadkan u sheegi kara, isaguunbaa xusbiga steerinkiisii haya. Ninaan gaadhigaba wadin haddaad tidhaahdo xaggan udu, miyuu duwi karaa haddaanu shookaantiiba ahayn? Steerinkii iyo furayaashiiba wax haysta un guddoomiyaha, waktigu ka dhigaabay noqonaysaa, meeshuu u duwaabay qabanaysaa. Wax layska leeleeyahay wax shaqaynaya maaha.
Waxaa tihi haddii sharcigu shaqeyn waayo gacanta inay kahayn baa shaqeynaysaa. Inay kahayn marka ma gacan buu xisbiga ku haysanaya, miyaan sharci ku haysanaya, guddoomiye ku hayn?
Gacan ficil bay u baahan tahay buu yidhi nin la odhan jiray Sheekh Bashiir ayaa yidhi bakeerigaa bal qur'aan ku jabiya. Ul buu ugu daro, wuxuu yidhi ficil bay u baahan tahay. Haddii la kala xishoon waayo gacanta way imanaysa, haddii la kala xishoon waayo gacan baa lagu haysanayaa way imanaysa.
Iyo dhex marta marka gacanta.
Dee waxay dhex maraysaa ninka sharci darrada wax ku doonaya, ninka sharci dhex maraysa. Niyow anigu waxaan u arkaa nin degdegaya, nin kale imika shir xisbiya ha la qabto, nin degdegaya oo waktigii ay lahayd milgaheeda ahayd ka soo hormaray ayaan u arkaa. Lamana habboona maanta in shir la qabto xisbiga Kulmiye. Dee Maxamed Kaahin midee daabkeedii isagaa hayo oo dee isagaa haysta xisbigii oo siduu doonaabuu dhigayaa. Ya si allaale siduu doonaabuu dhigaya, isagunbay wax ka go'aan. Ninka kale waa nin iska hadlaya un dee, maadaama guddoomiyihii yahay dee.